Ugaas Axmed Jaamac Sarcad oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka oo qaar ka mid ah warfidyeenada kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyo iyo bogaadeen u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Aw Cali Ow Cabdi. Waxaana ugaasku sidoo kale u hambaliyey mas-uuliyiinta isbahaysiga ee Kaah iyo Wadani iyo weliba guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana ugaasku madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Ilaahay uga baryay in xilkaasi u fudaydiyo, isagoo guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay in lala shaqeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba xukuumadda cusub ee dhowaan bilan doonta.
Waxaa la yidhahdaa aniga Ugaas Axmed Jaamac Sarcad, waxaan ahay ugaaska beesha Cabaas Muuse. Maanta halkan waxaan u imi inaan hambalyeeyo madaxweynaheenna cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. Aan hambalyo halka uga diro. Waxaan kaloo iyana bogaadinayaa guddiga komishinka doorashooyinka oo runtii si wanaagsan u qabtay doorashadii, oo ay ku jirto maskax, oo ay ku jirto aqoon, oo ay ku jirto faragelin la'aan. Iyana waa bogaadinayaa dadka reer Somaliland oo iyaguna ninkay rabeen la soo baxay, ninkay diidayeenna diiday. Iyana waxaan leeyahay hambalyo. Marka haddaan ku soo dhowaado, waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Cali Maxamed Cali Cabdi, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Xilkaa laydiin doortay madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa idin hambalyeynaya. Anigoo ah Ugaas Axmed Jaamac, waxaan leeyahay xilkaa laydin doortay Ilaahay haydinku asturo, Ilaahayna haydin fududayo. Waayo, ninka madaxda oo la doorto iyo ilmaha dhashayba labadaba waxa waajiba in loo duceeyo, lalana shaqeeyo. Intaa markaan ka gudbo, guddiga commissionka iyagana sidoo kale waan hambalyeynayaa doorashadii wanaagsan oo inoo qabteen. Dadka reer Somaliland oo codkoodii maanta ku ciilbaxay, oo ninkay doonayeenna soo saaray, ninkay diidayeenna u codayn waayey, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaa mudan tihiin. Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi waxaan ku ammaanayaa runtii inuu inoo qabtay doorashooyin fiican oo faragelin la'aanah oo si wanaagsan u dhacay, ayna tahay in lagu ammaano oo lagu xuso, waana lagu xusi doonaa taariikhda. Doorashooyinkaasoo ahaa tii ururada hadda iyo saddexda xusbi oo madaxweynaha lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, isagana hambalyo mar labaad. Muuse Bixina waan xusayaa, waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabatay doorashadii, labadii doorasho isa saarka ahaa, kii golaha degaanka ee hore iyo wakiilada iyo kan ururada iyo xisbiyada ah. Waxaan leeyahay taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaan kaloo isu gudbayaa nabadgelyada in laga shaqeeyo. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay doldolool inuu jiro, in daldaloolka la awdo, oo wixii haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay dib u heshiisiin la sameeyo, oo nabadgelyada aynu gacmo bira ku qabanno. Nabadgelyadu waa fiican tahay, laakiin wixii dhacdhacay in lasii adkeeyo oo laga heshiiyo, taana waa soo jeedinayaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.